Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heynana waxaa ugu waaweyn: dagaal khasaare dhaliya oo ciidamada booliiska iyo maleeshiya hubaysan galabta ku dhex maray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliyayaasha saldhigyada Cabdicasiis iyo Kaaraan oo la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalkii maanta ka dhacay degmada Cabdicasiis. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamadooda iyo kuwa Daacish ku dhex maray buuraleyda gobolka Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka diray ciidamo dagaal la gelaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray dil dad rayid ah shalay lagu geystay deegaanka Jasiira ee bannaanka Muqdisho. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay xirnaanshiyaha qeybo ka mid a suuqyada ku yaala Muqdisho. Burcadbadeed Soomaaliyeed oo xeebaha Soomaaliya ka afduubtay doon laga leeyahay waddanka Yemen. Maxkamadda ciidamada oo xukuntay ganacsade la sheegay in uu u dacwooday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo Israa'iil oo Xamaas ku eedeysay jibinta heshiisyadii ay labada dhinac dhowaan wada gaareen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku aasteysan tahay 11-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Warkan oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa caawa waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegaystayaal wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal khasaare dheliyey ayaa ciidamada booliiska iyo maleeshiyada hubaysan ku dhex maray degmada Cabdilcasiis iyo gobolka Banaadir. Dhanka kalena taliyaha saldhigga Cabdilcasiis iyo sidoo kale kii Kaaraan ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen dagaalka ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Warbixintana waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo galabta ka dhacay xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan oo uu hogaaminayay nin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka bilowday guri ku yaala waaxda Neero ee degmada Cabdicasiis dhanka xigta Mirinaayo, waxaana la sheegay in la isku haystay gurigan, maxkamadduna amartay inaan la dhisi karin, balse amarkii maxkamadda oo aan loo hoggaansamin ayaa keenay in guriga dhismo lagu bilaabo, kadibna uu ka qarxo dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Ciidamo booliis ayaa tegay guriga si ay u joojiyaan dhismaha, waxaana sidaasi ku bilowday dagaalkii maanta oo dhaliyey khasaare aad u culus. Wararka ayaa sheegaya in dhaawacyo ay soo gaareen taliyayaasha saldhigyada booliiska ee degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, iminkana xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala Muqdisho. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta iska horimaadku uu ka dhacay, waxaana ugu dambeyn ay ciidanku ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan laba ruux oo ka mid ah raggii hubaysnaa, inkasta oo uu baxsaday ninka la sheegay inuu booliiska ka tirsan yahay ee ciidanka la dagaalamay. Xaaladda goobtii lagu dagaalamay ayaa iminka degan, waxaana gurigii la isku haystay la wareegay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Weli dowladda Soomaaliya kama warbixin oo kama hadlin dagaalkan, faahfaahin koobanna kama aysan siinin warbaahinta. Dhowr jeer oo hore waxaa dhacday in amar ay soo bixisay maxkamad ay is-hor istaag ku sameeyaan rag hubaysan iyo maamulada qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir, amaradaasi oo intooda badan quseeya ama ku salaysan dhulalka. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan bilo ka hor uu tilmaamay ama uu shaaciyeyba in aysan is-hor istaagi karin ragga hubaysan ee qoryaha ku haysta Muqdisho iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaar amarada ka soo baxa maxkamadaha dalka.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalka khasaaraha ka dhashay dagaalkii ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Daacish ku dhex maray buuralada Calmiskaad ee gobolka Bari. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Dagaalkii ugu adkaa tan iyo intii uu bilowday howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ayaa maanta dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo maleeshiyaadka ku gadoonsan deegaanada buuraha gobolkaasi oo ay markaasi ciidamadu baacsanayaan. Dagaalka oo bilowday hiirtii waaberi ee saaka kadib markii kooxda Daacish ciidanka ku soo weerartay qaraxyo, islamarkaasina socday in ka badan 14 saacadood oo toosa, ayaa sida wararku sheegayaan istaagay goor dambe oo galabnimadii ahayd. Ilawareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ciidamada difaaca Puntland ay ku guulaysteen inay si buuxda u jebiyeen maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaasina ay la wareegeen dhammaanba deegaanadii lagu dagaalamay oo dhaca toga Jeceel ee buuraha Calmiskaad. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Daacish ilaa lixdameeyo halkaasi lagaga dilay oo markaasi ka tirsanaa raggii weerarka soo qaaday iyo kuwa agagaasi ku sugnaa. Afhayeenka ciidanka Puntland, Jenaraal Maxamuud Faadhigo, oo markaasi warbaahinta la hadlay kana warbixiyey dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay in ilaa 60, 65 raga oo ka tirsan kooxdaasi lagu dilay dagaalkaasi, ilaa iyo haatanna ay baacsanayaan ciidamadu haraagii meelahaasi ku hadhay oo aysan doonayn ciidamadu inay ka hadhaan ilamaa ay soo afjaraan dagaalka halkaasi ka socda. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan askar iyo saraakiil ciidanka difaaca Puntland kaga dhintay iyo kuwo kaga dhaawacmay dagaalkii maanta, inkastoo aysan dowladda Puntland si toosa u xaqiijin khasaaraha ciidamada soo gaaray ee dhinacooda. Hase yeeshee wararka hoose ee markaasi la helayo ayaa sheegaya in ciidamada askar ka tirsan ay dagaalkaasi ku dhinteen, maadaama uu ahaa dagaal adag oo ay ciidamadu la galeen kooxda Daacish.
24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacsiyaynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey taargetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihi.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka diray ciidamo la dagaalamaya maleeshiyada ururka Al-Shabaab. War-soo-saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa si ambaqaadaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga sagootiyey islamarkaana ka baxay ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka tirsan nabadgudda Soomaaliya, islamarkaana aaday furmaha dagaalka ee ka soconaya dagaalka ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ciidamadan ka diray magaalada caasimadda ee Muqdisho iyaga, islamarkaana ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay tegayaan deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, halkaasoo ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallada ka dhankahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana deegaano dhowrahay ayay Al-Shabaab ka saari doonaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la baray takhasusyo gaarayay oo la xiriira weerarada qorshaysan, ayna tababareen khubaro ka socotay dowladda Turkiya, ayaa si rasmi ah ugu biiraya howlgallada dalka ka socdo ee kooxda Al-Shabaab dalka looga saarayo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana sugi doona amniga deegaanada Shabaab laga saaray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay ciidamadani inay wax badan ka tari doonaan burburinta goobaha ay dagaalmayaasha Al-Shabaab saraakiishooda iyo dagaalmayaashooda ay joogaan.
maadaama la siiyey tababaro adag. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada dowladda, kuwaasoo dagaal kula jira dagaalmayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya laga soo saaray. Hayeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan sheegin tirada ciidamadan, balse waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya. Hore dagaalka dalka looga saaraya dagaalmayaasha Al-Shabaab waxaa ugu jiray ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Ha yeeshee markan nabad sugidda ayaa ku biirtay dagaalkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray dil dad rayid ah shalay lagu geystay deegaanka Jasiira ee bannaanka magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Jasiira ee bannaanka magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray ehladii labadii dhalinyaro ee shalay ku dhintay iska horimaadkii ka dhacay deegaanka Jasiira ee bannaanka magaalada Muqdisho. Iska horimaadkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada boliis military iyo sidoo kale ciidan ka amar qaata maamulka deegaanka Jasiira. Waxa uu sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay xirnaanshiyaha suuqa Bakaaraha oo muddo 3 maalmood xiran kadib markii ganacsatada suuqaasi ay cabasho ka muujiyeen canshuuro dheeraad oo ay sheegeen inay kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Deegaanka Jaziira waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliyiin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo. Ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aad u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aad iyo aad uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii kasoo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada usoo laabta. Waxa hadda aad sameynaysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo danyara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib daraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay usoo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowlad lagu ahaa karahe laguma ahaa karo qorayaan sitaa ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaya, dowladnimo kuma ammaanayso.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay xirnaashiyaha qeybo ka mid ah suuqyada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa mar kale qodoboreedkani dhamaystiraya.
Kadib markii albaabada la isugu dhuftay islamarkaasina muddo 4 cisho ay xirnaayeen Suuqyada waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir sida suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale Suuq Bacaad, waxaa maanta ganacsatada Soomaaliyeed kulan ay la qaateen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankan ayaa daarnaa sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ama culeysyada haysta ganacsatada ee ku xayndaaban, islamarkaasina sababayba inay xidhaan ganacsiyadooda. Waxaana ay la wadaageen guddoomiye Aadan Madoobe dhibaatooyinka ay tirsanayaan ee ah in canshuuro xaddaafa lagu soo rogay oo dowladda Soomaaliya ay ka tirsanayaan dhibaatadaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo xafiiskiisa ku qaabilay ganacsatada ayaa waxa uu u sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan raali ka ahayn in ganacsatada culays la saaro, ayna diyaar u tahay xalinta tabashooyinka ay ganacsatadu qabaan. Waxaana ugu dambeyn lagu ballamay in la furo suuqyada ganacsiga ee xiran. Ganacsatada Soomaaliyeed, si gaara ganacsatada gobolka Banaadir, ayaa waxay Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ka codsadeen in arrintan la xaliyo, islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jawaabo cabashadooda. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in lagu soo rogay canshuuro tirabeel ah oo ay ku sheegeen canshuurta rasmiga ah oo ay ka qaado dowladda, mid lagu sheegay in lagu qabanayo adeegyo dowladeed iyo sidoo kale mid ay ka qaadayaan hay-adaha amniga, iyo canshuuro kale oo ay ku soo rogeen wasaarado iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxayna ganacsatadu sheegeen in aysan marnaba aqbali karin ayna u cuntami karin in canshuurahaasi isbarbar yaacaya ay aqbalaan. Sidoo kale ganacsatada ayaa bayaankii dhowaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo hanjabay, dhanka kalena loogu goodiyey in la xirayo xarumahooda ganacsiga, ayna tilmaameen in sidoo kale baacsi lagu bilaabay qaar ka tirsan ganacsatada. Guddoomiye Aadan Madoobe oo dhegaystay tabashooyinkaasi idil oo ay wateen ganacsatada ayaa waxa uu ballan qaaday inuu si deg dega wax kaga qaban doono arrintanna uu la kaashan doono madaxda ugu sarraysa ee dowladda. Waxaase ugu dambeyn ay isla qaateen in la furo oo dib loo howlgeliyo xarumaha ganacsi ee gobolka Banaadir ku yaala.
Burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa xeebaha Soomaaliya ka afduubatay dooni laga leeyahay dalka Yemen. Warbixintana waxaa mar kale noo sii ambaqaadaya waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Koox lagu tuhansan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaaliya ayaa qabsaday doon kalluumaysi oo Yeman laga leeyahay meel u dhow xeebta Geeska Afrika, sida ay mas-uuliyiintu markaasi sheegeen. Howlgalka ciidanka badda ee Yurub ayaa sheegay in dhacdadan ay weli socoto oo baaritaan lagu wado, hase yeeshee aan weli baaritaan rasmiya lasoo dhammayn. Waxay intaasi ku dareen in weerarku uu ku bartilmaameedsanaa doon dhaqameed nooca dhow loo yaqaano oo ku safraysay biyaha Bariga Dhexe meel u dhow magaalada Eyl ee dalka Soomaaliya. Shirkadda amniga badda ee Ambrey ayaa sheegtay in weerarka lagu xaday saddex doonyood oo yaryar oo leh matooro. Waxay shirkaddu sidoo kale horay u sheegtay Talaadadii koox la tuunsan yahay inay yihiin burcadbadeed in la arkayay iyaga oo ka baxay degmada Eyl ee deegaanada Puntland ka tirsan. Burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya oo mar ahayd mid baahsan ayaa hoos u dhacday tan iyo markii ay gaartay heerkii ugu sarraysay sanadkii 2011-kii. Sanadadaasi waxaa la diwaan geliyey 237 weerar oo dhacay biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi lagu weeraray maraakiib. Sida ay sheegtay hay-adda Ocean, burcadbadeednimada Soomaaliya xilligaasi waxay dhaqaalaha adduunka ugu kacday qiyaastii 7 bilyan, iyada oo madax furasho lagu bixiyey 160 milyan. Kordhinta kormeerka ciidamada badda caalamiga ah, xoojinta dowladda dhexe ee Muqdisho iyo dadaallo kale ayaa sabab u noqday in burcadbadeednimada la xakameeyo sanadadaasi, maadaama ay marba marka ka dambaysa sii kordhiyeen, xaaladda adduunkana ay markaasi khatar geliyeen. Si kastaba ha ahaatee, weerarada burcadbadeednimada Soomaalida ayaa marar kale soo kordhay sanadadii lasoo dhaafay, taasoo qayb ahaan loo aanaynayo xaaladda amni darro ee ka dhalatay weerarada kooxda Xuutiyiinta Yeman ay ka wadaan marinbiyoodka Badda Cas, taasi oo la xiriirta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda marinka Gasa. Sanadkii 2024-kii waxaa la diiwaangeliyey toddoba weerar oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska badaha caalamiga ah oo markaasi warkan ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid khatar ah haddaan hadda laga hortegin. Hase yeeshee, sannadihii u dambeeyey waxaa xeebaha deegaanada Puntland lagu arkayey burcadbadeed kala duwan oo markaasi doonayey in ay weeraro kala duwan u geystaan doonyaha iyo maraakiibta ku gooshaya badda Soomaaliya.
Si markaasi ay madax furasho ugu qabsadaan, iyagoo u aanaynaya in xeebaha dalka Soomaaliya lagu soo daayey maraakiib kala duwan oo markaasi doonaysa inay badahaasi jiriif ahaan u yimaadaan. Hase yeeshee shaqooyinkii markaasi Soomaalidu ay badaha ugu aadi jirtay ay markaasi sheegeen in kooxahaasi ay la wareegeen. Inkastoo xukuumadda Puntland iyo laamahada ammaanku ay dadaallo adag ku bixiyeen in markaasi kooxahaasi ay soo afjaraan, waxa aad mooddaa in ay ku guulaysteen. Hase yeeshee weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan burcadbadeeda Soomaalida, gaar ahaan kuwa deegaanada Puntland, oo weli markaasi u hanqaltaagaya in biyaha badda Soomaaliya ay ka soo xadaan maraakiib waaweyn oo markaasi ay madax furasho u qabsadaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay ganacsado la sheegay inuu u dacwooday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixintana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Cabdifataax Yuusuf Xirsi Cagaweyne ayaa lagu eedeeyey in maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Gandarshe gobolka Shabeellaha Hoose uu ka dacweeyey afar qof, kuwaas oo uu ku lahaa lacaga deyn ah. Eedeysanaha oo ah ganacsade leh dukaan lagu iibiyo raashinka ayaa ka hor inta uusan u tegin Al-Shabaab waxa uu afarta qof ka dacweeyey maxkamadda degmada Kaxda, taasoo u xukuntay in lacagaha uu ku lahaa raggaasi ay siiyaan. Balse mid ka mid ah afartii uu dacweeyey ayaa qaatay racfaan, waxaana kiiskoodii loo wareejiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanaha ayaana tegin maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo beddelkeeda waxa uu u dhaqaaqay in uu aaday Al-Shabaab islamarkaana u dacwooday maxkamadahooda. Waxaana markii uu soo laabtay ay hay'adaha ammaanka ay ka qabteen degmada Kaxda 16-ka bishii koowaad ee sanadkii hore 2024. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 16-kii bishan Febraayo. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwaddu ay qusayso ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Cabdifataax Yuusuf Xirsi Cagaweyne 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Dhowr jeer ayay dowladda federaalk Soomaaliya sidan oo kale digniin ooga soo saartay in Al-Shabaab cadaalad loo doonto, waxayna sheegtay cid kasta oo isku dayday in maxkamadaha Al-Shabaab ay ka dacwoodaan inay dowladda tillaabo degdega ka qaadi doonto. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo amarka dowladdu ay jibiyeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Halka warkaasa ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, saraakiisha ururka Xamaas ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay jebiyeen dhammaanba xabadjoojintii iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Qatar, magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen wadamada Mareykanka, Masar iyo sidoo kale Qatar. Waxay sidoo kale ku hanjabeen in ay markaasi dib u dhigi doonaan lahaystayaal fara badan oo ku jira gacanta Xamaas, taas oo keentay in markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabo in ciqaab adag ay dhici doonto haddii markaasi dhammaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta oo ku jira gacanta Xamaas aysan sida ugu dhaqsiyaha badan u sii deynin. Isweydaarsiga maxaabiistan ayaa la filaya inay dhacdo Sabtigan soo socota, iyadoona saddex Israa'iiliyiina la filay markaasi in lasii daayo, waxaana Xamaas ay ku bedeli doontaa boqolaal maxaabiista oo Falastiini ah, kuwaas oo ku jira markaasi xabsiyada dalka Israa'iil. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawe waa naga intaas, nabadgelyo.